Taageeraa warar adhi badan horta yuu taageeraa baan isweydiiyey. Weliba 10 daqiiqo wuxuu ku qaatay Xasan caydiisa, oo weliba cay lafaha ah oo aan maaragtay naxariis, wax naxariis ku jirin. Taana anugu qolkaaga dee uga digayaa, maadaama uu yahay qolka akhyaarta aanu u naqaanayo iskaga nasan jirno, wax lagu faallayn jiray, inaad meygga ka ilaaliso iyo cayda qabaa'ilka iyo cayda madaxweynayaasha fiican. Marka adhi badanadii waxaad ku jeclaatay hadday cayda tahay, annana cayda noo fasax marka oo hanaga qaban. Taasi waa taa, nin weynow. Ta kale siyaasadda intaas waa iga deecanaan iyo ma garanaysaa iyo inta channelkaagu hagaagsan yahay baan rabaayo, maadaama hadda meesha la isugu yimaado in channel hagaagsan aad leedahay baanu jecel lahay. Ta kale, muxuu ahaa waxaad i weydiisay? Maxaa laga hadlayay? Lawaan idinku cusbaaye.
Wadda waan garanaya.
Maxaad igu
Caawa dhan waa saaray.
Oo ninkaas haruun buu rabay inuu Haruun buu rabay inuu
Caawa dhan waa saaray.
Ninka waa cadhaysnaa.
waxeeye.
Wallahi
Marka ii soo ninkaa topic lama hayste.
Caawa dhan waa saaray.
Wallahi adhi badan waa ku cadhaysnaa, waa ku cadhaysnaa. Maxaa laga hadlayay?
Maya, maya, inaad Xasan isagaa, Xasan waa madaxweyne, isagoo madaxweyneyaasha caayo madaxweyne soo marayna waad garanaysaa.
War Xasanow, Xasan.
Aduba waxaa tahay dadka marka Xasan Dadka Xasan marka la soo qaada moodaya in wax la qolo loo jeedo.
Waryaahe nin weynow. Waryahay.
Dad baa
Maya walaal.
Ma hadla inaad ergacaliyaanaa
xanuunsanaya.
Maya.
la socday.
Maya, caydaan wanaagsanaynba, caydu ma wanaagsana.
Mid baa
Xasanba maaha, anigu waxaan ka hadlaya.
Mid baa igu yidhi firdhiyaad mucaarad ku tahay intaan Xasan baagay. Marka ma noocaasaa tahay, adeer?
Maya, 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 caydaan fiicnayn. Markaad nin weyn tahay de codkaagu nin weyn buu ila yahay. Siyaasadda in la falanqeeyo. Hadda nin weyn ninka la yidhaahdo wuxuu doono hadduu caayo, isagu channelku hayaayo, waxaanu leenahay de waa weriya, iska daaya. Laakiin shacabkeenna caadiga falanqada laynoo diro inaynu si sharaf loo gallo miyaanay ahayn?
Waryahay.
Dhaliil waa la sheegi.
Laakiin shaqada Xasan hayo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma shaqa madaxweynaha mise waa maxay kula tahay adiga markaad nin weyn tahay oo
Nin weyn kala qabada dadka.
Oo aad madaxweyne iyo dawlad wax ka garanayso? Ma shaqada Xasan hayaa ma shaqa madaxweynenimo mise waa shaqa caaqil?
Xasan annaga hadduu maanta nagu soo noqon waayo oo sidaa nagaga tago oo uu yidhaahdo halkaasaan ku joojinayaa, intuu horuu noo qabtay abaalkiisa ma inkiri karayno.
Muxuu inoo qabtay?
Tan uu noo gooyena gaar bay noqonaysaa. Annagu ree waqooyi Bari, annagu ree waqooyi ma isugtaan, anaa wadaye.
Inoodeer, muxuu inoo qabtay Xasan?
Annagu ree waqooyi bari haddaannu nahay, muddo 100 sanaa cidina waxba nooma qaban. Dhakhtarka iyagu waa kii Ingiriiska, iskuulka hoose anaa dhigan jiray, waa kii Ingiriiska, iskuulka dhexe boarding baan ka ahaan jiray toddobaatanaadkii, waa kii Ingiriiska. Afar xeru ahaayo, Oboq iyo Xalin iyo Herar iyo Wajeer baa la kala ohan jiray. Iskuulka sare waxaa lagu dhisay isku tashi baa lagu dhisay, waxaa dhistay shirkad la odhan jiray ACC oo Cabdishalool ahaa oo u dhigmaysay Ayaan Construction Company. Allahu mustacaan. Dee wax maba garanayaba, dowlad wax noo soo qabatayba ma garanayo. Marka dowladihii hadda burburkii kala dambeeyeyna hal ninna ma iman, hal ninna nama taageerin. Xasan inta yaruu noo qabtay markaa te inaannu nidhaahno, inkastoo ilaa shukra calaa waajib tahay oo aanu xaq u lahayn oo ka badan xaq u leenahay, inaannu nidhaahno waradaaba noogu horreeya, mahadsanid, maxaad idinku ku diideen? Xaggee ka xajiimaysantihiin? Intaa maxaad inta dembi uu leeyahayna ku qaada, idinkoo aan caytamayn. Waxaad tirahdaan dhaliishaa iyo dhaliishaa iyo dhaliishaana wuu leeyahay, taana wuu qabtay. Ma fahmaysaan? Caawa oo kale waxaaban rabayba nin kale nin weyn inuusan mucaaradba noqone, caawa uu qoriga tuuro oo qasnada ka saaro oo xabadda dhuunta ka saaro oo uu yidhaahdo: "Warniyahow, aniga gobolkayga caawa waa laysugu yimi, caawa mucaarad ma kari karayo, nin walbaba soo dhowow. Caawa nimaan waqooyi bari ammaanayn meeshayda channelkayga ma soo gelayo."
Afrikaano da mucaarad mane Afrikaano da inaad arko sawirka naga daa, sawir baad ugu dhajinaysaa.
Baan ka rabay.
Annagu mucaarad mane inaad Waqooyi bari baanu taageersannahay, maamulkaanu taageersan.
Hay hay.
Annagu waxaanu dhaliilaynaa madaxweynaha laba wajiilanka ah ee federaalka way waxaan dhaliilaynaa. Anagu mucaarad maamulkayga kuma nihin. Wixii maamulkayga u kordhaa wax anaga noo kordhay wey. Laba wajiilaynta Xasan Sheekh baan kuleeyahay weli laskuma hadlayn karo.
Inaadeer, madaxweynaha culays badan baa saaran oo aad u tiro badan. 70 nin oo Somaliland u shaqeeya Xamar fadhiya, tallaabaha qaadin.
Meeshaa ha tegin, haddaad tagto annaga ha nagu xisaabtamin, doorasho ha naga sugin, waxa xildhibaan ha naga sugin, food ha naga sugin, maxaan ku yidhahdaa, meeshaa jooji, Somaliland ha dhaawicin. Odayga culayska haysta haddaa og tihiin, intaa wuu isqarinayaa. Marba wafdi buu soo dirayaa, wasiirkii wuxuu soo dirayaa gudaha, wuxuu soo dirayaa ninkii booliska haystay, wuxuu soo dirayaa saraakiishii, intaasoo diyaaradood baa isdaba socota. Hal nin oo kuu qabtay inaadeer ma jiro. Qabiilkaagu laba maamul buu leeyahay, kuumay hambalyayn. Qabiilkaagu laba maamuloo waaweyn buu leeyahay, caleemasaarkan kama soo qayb gelayaan. Inadeerow, ninaan waxba aydaan isu ahayn oo soomaalinimadu idinka dhaxayso hadduu intaa kuu qabtay, thanks buu kaa mudan yahay. Weliba thank you very very much inaad ugu celcelisuu kaa mudan yahay. Hadduu xataa hadda noo iman waayo, saa ku maqnaado, caleemasaarka waxaa jooga ummad aan caadiba ahayn baa joogta. Waa meeshu waa la dhisay wixii oo dhan, ciidamadii waa la habeeyey, ilaa Jiidali ilaa Farhareeri caawa way xidhan tahay. Maxaa laga doonayaa? Mise waxaynu dhinahnaa nin maxay maamahadi, nin naagtaada doonaya gabadhaada kuma qanco miya? Wax lagu maamaahana maahe. Maxaynu Xasan ka rabnaayoo kale? Waa la qarameeyey kuwii Garoowe joogay, kuwii Waqooyi Bari waa la qarameeyey, dhammaan xuduudkaasay fadhiyayaan, amnigay sugayaan. Nin baan hadda ka maqlayay igu lahaa, halkan ka lahaa, maadhi badanu ahaa, Ciro iyo baa hadal u socdaa, ninkii lahaa Ciro iyo ninka la iyo Xasan wuu u soconayaa. Muxuu ugu socon waayey Ciro? Xasan isagaa madaxweyne u ah. Waa reer yaroo cadhooday oo meel degan. Hartigii lama socdo, Ciise lama socdo, Gadabiirse lama socdo, Madhibaan lama socdo, Madigaan lama socdo, Akisha lama socdo. Xoogaaga yar ayagaa cunay oo isku koobay. Dadkii bay xabad la dhaceen, cuqdad bay bilaabeen, lafay tuurta ku qaateen, wax walba anaale bay yidhaahdeen. Ma garanaysaa? Yuhuud bay keeneen berigii horena, ee siddeetamaadkiina Xabashi bay keeneen. Maalin Yuhuud, maalin Xabashi, maalin ummaddu ay la dagaalamaan, cay aflagaada ay la taagan yihiin tifiyada. Saasoo ay tahay, innagu waa la saayirnay, waa ka adkaannay, waa ka hadhnay. Haddeer dadkoodii iyo xoolahoodii ciidamadeenna dhex daaqaan, xoolahoodu biyaha booyadaha looga waraabiyaa, madaxaa loo salaaxaa, cidima taabato. Annagu intaa kama helleen hadday naga xoog badan lahaayeen, carruurtay naga cuni lahaayeen. Waayo de hadday maxaa markhaati muxuu shalay waxay samaynayeen waa arkaysa. Hooyo iyo toddoba carruura madficii qaatay, Hargeysaa looga dabaaldegay. Hooyo iyo toddoba carruura madficii qaatay, Hargeysaa looga dabaaldegay. Annagu inaadan nuclear waa nalagu aamini karaa, xitaa gaaladii baa na ogaatay. Soo ma ogada Afrikaanka nuclear laguma aamini karee? Shan dowladood baa loo ogolaaday, shan tuugaahayna waa ka daba samaysantay. Waqooyi Bari caawa haddii nuclear la keeno ma ridayso, cayaar ku dagaalami mayso, cayaarna ku ridi mayso. Haddana wax weerara oo aanu nahay ma jirto. Halkaasay ciidamadu jiiddaasay ku ekaanayaan. Ninkii gardarro la soo doonta unbay halkaa u taagan yihiin mooyaane, wax weerari ma jiraan. Hal qof oo reer Sheekh Isxaaqa oo xabad lagaga horraynaya ma jiro. Hadday inagaga soo horreeyaanna, macal ciilkii hore loo qabay, macal tii 100 sano ka hor Ingiriiska ay keeneen, macal tan ay Yuhuudda keeneen iyo tii dhece Xabashida, macal Laascaanood waxay u geysteen baa laga jaraya, ilaa Burcaa la soconaya, xabadoodaa la sugaya. Marka ilma adeerayaal, caawa anigu waa faraxsanahay, celebration baan ku jiraa, magaaladaydii baan daawanaya, anoo weliba safar ku jiro, waddo dheer saaran ayaa sidaa marba aan ka soo qabanaya, yellow line-ka ka soo qabanaya oo saa wax u daawanaya. Waxaan xilligaa wax u daawanaya 8 saacadood xidhiidhaan hadda soconay, sideeddaba waxbaan daawanayay, sideeddaba magaaladaydii baan daawanayay, waana daawan doonaa. Ilaahay, ma garanaysaa, ninkii leexsan ha soo hadeeyo. Nin weynoo waxaan kugu ammaanayaa intaa aad isiisay. Odayaasha kalena si Murdux iyo raggaas oo dhanna waa salaamayaa. Ilaahay inoo barakeeyo maamulka inagu duulimaadna ma nihin.
Afrika, salaanta waa kaa qaaday, waa mahadsanta inaadan iyo inaadan u baahashay.
Waayahay. Muscab Baale.
Afrika waa lambarkaaga way soo geli waaye niyo, I don't know si kasta waa yaal.
Muscab Baale. Muscab Baale, Muscab Baale, Qafiirow adigana waa
Ninkaas baan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa.
May lambarka Qorto ii soo dhig marka.
Ah, maya, Muscaf wadaale adeere wani Afrika wuu iisoo geli waayey bahalkaaga muxuu ahaa, feedbackaaga wuu iisoo geli waayey, waa garan la'ay wax iga xidhan, waaba ku raadiyey, waa ku raadiyey, waa ku waayey. Bal haddaad hadhow meel istaagto, bal bahalka kala waxee, insha Allah.
War aad baa idiin salaamay horta.
Muscab baa Muscabow qaado.
Waxa weeye hadallo uu yiri.
Maanta xitaa message baan kuu soo diray. Ninka wax yar raalli ahaada, waa idinka baxaya. Maanta xitaa message baan kuu soo diray, meel arag halkaasaabad kala xidhiidhi lahayd.
Niyow maya. Wax allaale waxa soo dirtaa ii soo geli maayaan, anna waxaan kuu soo diraa kuu soo geli maayaan. Waa garan waaye, waa ku wareeray.
Waxaad gashaa akoonkaaga gal.
Dhib male, waa xaqiiqada idin sheegayeen, xaqiiqada sheega, markaasaad isheelaysaan.
War horta
Akoonkaaga gal.
Xaggaan galaa? Xaggaan galaa? Isagu inaad runtaa ii sheegay.
Akoonkaaga intaad gasho, messagekaaga hubi inuu on yahay iyo in kale. Waxa laguu soo dirayo messagekaaga halkaasaa offkaa ah, la akoonka gal.
Waaye, waa maasanta. Haye.
War horta aad baa idiin salaamay. Horta waxaa la yaab ah, horta anagu haddaan reer Puntland nahay, dareen ku nool ma nihin. Macnaa dadka dareenkooda lagu ciyaari karo oo waxa weeye hadba meel looga soo bixi karo. Arrintan Imaaraadka oo ka fiirso oo aad moodaa inuu aad ugu galgashay Imaaraadka iyo Puntland waxa ka dhexeeya iyo waxay qabteen. Horta ka fiirsow, Imaaraadku Puntland maxay ka qabteen? Wax badan bay ka qabteen. 5000 oo ciidana mushaharaadkooda ayay si joogtaa u bixiyaan, waa qodob. 15 wado ayay magaalada Boosaaso dhexdeeda ka fuliyeen, waa qodob. Elaboorka Boosaaso shaariqa dhistay, waa qodob. Tekada Boosaaso dhismaa ku socda, waa qodob. Waxaa kaloo soo haray daambuurka wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, si joogto ah ayagaa hadda u wada, waa qodob kale. Waxaa kaloo soo raaca dagaalkii Calmiskaad, si aad u weyn ayay uga qayb qaateen, oo dhinaca saaminta hadday noqoto, diyaaradaha hadday noqoto, waxa weeye hubka hadday noqoto, aad iyo aad ayay waxa weye Puntland dhinacaas uga saacideen. Haddana waxay diyaar la yihiin dagaalka kaloo Caalmadow lagu qaadayo inay ka qayb qaataan. Taas waa taa. Imaaraadku marka arrinka hadda Xasan uu soo yeeriyey maxaa ka jira? Iyagoo horta siyaasadda dadku inay fahmaan ba fiican. Xasan Imaaraadkii Sacuudigu waa wada socdeen. Dhinaca Yaman duulaanka ka socda heshiis bay ku wada ahaayeen. Hal mar ayuu Imaaraad ku hoos baxay oo dowlad gooniya isagoo meeshii ka bacriminaya ayuu Sacuudigu ku waaberiistay. Markaas unbay kala boodeen, welise way wada socdaan. Eeg marka ninkii madaxweynaha lagu waday goonigoosadka lagu waday Cayduruus baa Muqdisho kasoo degtay, Sacuudigu tiibuu ka gubtay. Iyadoo marka Sacuudiga la qancinayo ayaa filin laysla ogyahay Imaaraadka naga bax. Imaaraadka Farmaajo oo weliba safaaradihii kala qaateen, faamilkiisuna Imaaraadka aysan joogin ilaa maalinkuu kursiga uu soo fulayna, Imaaraadka wax xariiroo weyn uusan dhex marin, xitaa aan safaro badan ku tegin. Waa qodob. Haddana safaaradii xitaa la kala qaatay, xeradii ciidanka xitaa uu xiray. Xasana halkaa uu ka qaylinayey oo lahaa waxa weeye Imaaraadku dugsiyee noo dhiseen, jaamacadaha laga qalanjibiyey, yaan la saarin, yaan la yeelin, waa walaalaheen, ka soo gudub. Marka Farmaajo marka uu yiri waddanka ka baxa, annagu haddaan Puntland waxaan ka faa'iidnay wixii ku halkaa yaalay. Horta Puntland bay la soo galeen, waa nagu wareejiyeen, waa ku mahadsan yihiin. Taas waa taa. Marka ma aha siyaasaddu qiila jabaan ma aha siyaasaddu. Waxa kan waa siyaasado Sacuudiga unbuu lacag kaga dilanayaa, awood uu ku saarana Xasan maanta ma uu hayo. Dowlad gebigeedaba 3 bilood u dhiman yihiin. Waxa weeye keliya meesha waxunbaa la kala dilanayaa. Marka taas inaad fahanto horta, Ilaahay ku sulansiiyo dhalinyartiina waxa weye iska jibaysan oo dee siyaasaddii moodaya. Waxyaabo qaar oo siyaasadda waxaa jirta shacabka laga gado, laakiin hoos la iska ogyahay. Marka Imaaraadkuna haddaan Puntland nahayna dee faa'iidooyinkaasaan ku qabnaa, waxyaabaha itusoo itaabsiiga oo dee waxa weeye ayaanu ku qabnaa. Tikada Boosana dhisma ku socda, waxna way dhiseen, waxna waa qabyo, waa qodob. Waxay kaloo Imaaraadku hadda noo wadaan warshadda ugu weyn oo kalluumaysiga ee Bareedo ayay noo wadaan, taasna waa qodob kale. Marka ma soo koobi karno annaga cidda uu dhibo iyo meelaha hadduu dhib ka guusta annaga nama qusayso. Eeg, meesha waxa yaalana diin maaha, cid diin ku dhaqmaysa meesha ma jirto. Chinese baa inala joogo, 20 milyan oo muslimiina ay kaymaha ugu xiran yihiin. Wadankii Barma oo muslimiinta aadka u xasuuqayo oo weliba haragga intuu ka siibay iyagoo nool nool haada loo dhigayay ayaa safaaradooda lagu soo dhaweeyay, safaarad laga siinayay.
Wadamo badan oo Latin American oo weliba Kiristaanan ay iska ceeriyeen aan ognahay ayaa Muqdisho lagu soo dhaweynaya, safaarad laga siinay. Waa qodob kale. Sacuudiga oo inta dagaalkii Falastiin uu socday laga kari waayey, war cunto dadka xitaa ha ugeyn, xitaa ha ka hadlin xabajoojintooda, keliya telefishinka Alcarabiya ka qabso oo nimankaas suurad xumaynaya. Taasna waa qodob kale. Marka meesha diin ma taalo, eeg, cid diin ku dhaqmaysa male. Turki baa xitaa ku dhaqmaynoo inta dagaalkaasi uu socday wuxuu ka ganacsadaa dariiska ciidamada Israa'iil ee xirtaan buu ka ganacsadaa, daqiiqadna ma uusan joojin ganacsigaa xitaa Israa'iil iyaga ka dhaxeeya. Marka meesha diin ma taalo, waa iska waxa wadana unbaa meesha yaalla, beertaa lagu wada jiraa. Turki baan diin ku dhaqmayn, Sacuudi baan ku dhaqmayn, Imaaraad baan ku dhaqmayn, annagaan ku dhaqmayn, cid kalaan ku dhaqmayn, beertaanu ku wada jirnaa. Dhinaca diinta marka halkaa ina ka dhiga yaa baasha lasugu soo gabano, dee markaa munaafiqiin baa isku bedelaynaa, munaafiquna gaalka waa ka cadaab kululiya. Taasna waa mid. Arrinkan marka Israa'iil oo hadda xaggan soo fadhiisatay maxaa u sababa? Eeg, siyaasadda qofku inuu fahmaa fiican. Arrinkaa Xasan baa u sababa, isagaana ka shaqeeyey. See uga shaqeeyey marka? Turkigu waddanka waa inala joogay, garoonka iyo tekada Boosuu ku ekaa, 95%-na waxaa ka soo gala ayagaa qaadanayay. Dowladdii Farmaajo markay joogtay buu ku yidhi ii saxiix heshiisyadan, ilaa 40 heshiis gaaraya, ay ka mid tahay hawada, ay ka mid tahay saldhigyo ciidan. Waa uu ka diiday. Sababta uga diidayna wuxuu ogaa hadduu saldhig ciidan siiyo in Yuhuudna halkaa soo fadhiisanayso, because dowladaha kan bariga dhexe isla joogaan, midda midda kale fiirsanaysaa, awooddaa la iska ilaalinaya. Taas waa taa. Marka hadde Xasan afartii heshiis buu u saxiixay, afartigii heshiis uu u saxiixo baarlamaanka lagu yidhi ha akhrinine kor ka saxiixa, gacantaag sameeya. Sababtaasay Israa'iil ku timi oo 3 asbuuc ka hor heshiiskan intuusan dhicin, 5 asbuuc baa laga joogaa. Waayadii Yuhuuddu ay hadlaysay oo Israa'iil ay hadlaysay oo dhahaysay Turkiga waxa uu ka wado geyiga Soomaaliya waanu la soconnaa, gantaalka ee balaastiiga qaaradaha iskaga kala goosha inuu xeebaha Hindiya ku tijaabsanayo waanu la soconnaa, jawaab baanu ka bixin doonaa. Dee jawaabtoodu tana noqotay Somaliland oo madaxa dhulka la dhacayso meela gashaba lahayd baa dee waxa weeye jaariska qaadatay. Taas waa taa. Marka adduunku waa igu darayso aan kaa danaysto, laakiin arrimaha kan dee yaa noo kaday wey? Arrimaha Xasan baa noo kaday, waayo dee dowladda Turkigu way nala joogto oo dekedaha ku ekaydoo loo diiday in saldhig ciidan la siiyo ayuu 70 heshiis la galay oo u saxiixa. Marka waa lasdaba socdaa, haddee haddaad kan soo dhaweysato kanaa kuu imaanaya. Taasna waa taa. Marka hadalku wuxuu ku dhan yahay, annagoo haddaan reer Puntland nahay, dhinaca waxaa moodaa ciidanka in aada loogu raftay baa moodaa oo laga dhigayo in hadda nin xaggaa ka horreeya oo Somaal afka Somaliland ku hadlayo madaxweyne Deni ka dhigaya nin ku fashilmay, macnaha siyaasaddii laga badiyey oo ka dhigayay. Taas marka waxaan ka leeyahay, horta Puntland Deni baa madaxweyne u ah, geyi ka geyi inta sharciyadda Puntland ku heshiisay Deni baa madaxweyne u ah. Caqabada tan dhinaca ciidanka Puntland ma ka jirtaa? Way ka jirtaa oo de Puntland wax hubka dhigis ah shacabka laguma samayn ilaa 98-dii. Taasaa marka waxay isku koosgaraynaysaa caqabadaha noocaas. Caqabada tanna marka maxaa u sababa? Caqabada tan waxaa u sababa madaxweynihii markaa xilka soo fuula isagoo ciidanka uga tegayey beeshiisa. Waxyaabahaas waxyaabaa iska jiro de Puntland gudaheeda weeye, xalinteedana waa lagu jiraa. Ciidamada tan marka waxa weye BSF ama Danab, ciidamada tan Danab de ciidamada Puntland bay ahaayeen.
Muscawo, adigu ma reer Puntland baa tahay, Muscawo?
Ilaa reer Puntland baa ahaa.
Okay, su'aal baa ku weydiinayna. Okay, su'aal baa ku weydiinayna. Reer Puntland haddaad tahay, waxaynu arag ogeen inaad heshiis la gasheen Somaliland oo Nairobi aad kula gasheen, Ceergaaban aad kula gasheen, oo macaa Suldaankii Suldaan Siciid iyo aad keenteen. Heshiiskaa waxaa ka mid ahaa inaydan isku macnihii aadan isu soo raacin cadow sida waqooyi bari oo kale, inaydan macnihii nabadgelyadii ka shaqaysaan, inaad ganacsiga isdhaafsataan. All the way Boosaaso 150 gaari baa ka soo baxay oo ciidankii ilmo Diyaana ah. Intaa ilaa laamigaa dheer bay ilaa Laascanood soo hayeen. Intaana Puntland baa ka talinaysa. Haddana isla caasimadii waxaa ka soo baxay dhowr iyo 20 gaari oo tiknika iyo 500 oo nin oo Jimcaala wato. Heshiiskii aad Somaliland la gasheen ma mid beena buu ahaa markaad tihiin Puntland, mise Puntland baa bilaa itaal noqotay oo dadkan bay waxba ka qaban kari weyday ciidamadan oo?
Iraadan horta anagu Somaliland heshiis waa la galnay. Heshiiskaa la galnay wuxuu ahaa isku socodka ganacsiga, amniga iyo weliba waxa weeye isdhexgalka bulshada.
In colaadaha halkaa lagu hakiyo eeg ayaanu anagu la galnay. Inta Puntland markaa ay ka taliso ayaana heshiiska lagula galay. Eeg, heshiiskii bartii buu taagan yahay. Ciidamada tan
Sultan Puntland, ciidamadii Puntland sultan intay ka soo baxeen jiidda.
Inaadan ciidamo Puntland maahane, ii kaada hadda. Ciidamada tan
Muscab, ciida fiiri, ciidamadan hadda soo baxayo beel ahaan fiiri horta inaad dee horta eeg, Soomaalidu waa beel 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 ahaana waa ciidamadan yimi waa Majeerteen, waa ciidamo Majeerteena, weliba Maxamuud Saleebaan u badan.
Hadda aan ku
Maamul ahaana dowladda Puntland bay ka tirsan yihiin. Fadhiisimaha ay ka soo kaceenna waa fadhiisimihii Puntland. Midna xero Boosaaso ku taalo ka soo kacay, midna xero Garoowe ku taalo ka soo kacay. Heshiiskii aad Somaliland la gasheen soo lama odhan karo been buu ahaayo, wuxuu ahaa awkacsi aad markaa maalinta aad siyaasad ku kacsanayseen oo dadku ma kala
Inaadeer maaha, dhinaca ciidanka kaga jawaabaya. Dhegeyso, wixii la suurad xumay lama rabo. Ciidamada tan BSF ta caqabad Puntland ka jirtay ba ahaayeen muddadii ugu dambeysaba. Dowladdii Faroola ayay ahayd, waa la dirirtay. Tii Gaas waa la dirirtay. Tii horoo Deni way la dirirtay oo gacan baa xitaa la saaray oo boosay wax wadamada la soo galeen. Tii hadda ugu dambeysoo Deni, ciidamada waxaa lagu yidhi Calmiska taga baa liyi ka dagaalama, waa ay diideen, amar diiday sameeyeen. Ciidamadan kaloo dana mushahar waa qaadan jireen, laakiin markay diideen inay Calmiska tagaan ayaa mushaharkii laga jartay. 2 bilood un muddo hadda ah ayay waxa weeye dowladda federaalka u tuurteen oo dee mashruuca kan Cali Xooshi waxa uu soo dhameeyey waa 2 bilood un intay hadda mushaharka qaadanayeen kuwaan Danab. Kuwa kan marka BSF caqabad Puntland ku taagan bay noqdeen.
BMBF, BMBF.
Maya, BSF ta BSF wey, BMBF ta waa kuwa kan Imaaraadku lacagta siiyo oo Puntland weeye. Mar kuwa kan BSF
Oo ninkani ninkan afka dowladda ku hadlayaa waxa weeye.
War balukaada hadde adba ku hadlaysay ii kaadina hadalkana watee. Ciidamada tan BSF ta marka caqabad muddo soo jirtay bay ahaayeen oo dowladdii Gaas waa la dirireen, tii Faroole dabca inuu bedelo way la dirireen. Faroole xitaa waxyaaba badan buu kaga guuleystay oo berigii hore Puntland kamaba ama qaadan jirin oo waa is hoos keenay Faroolo, Maraykanku kala hoos baxay. Hase haatee mushaharkooda Cumaan baa loo soo marinayay, Maraykan bay ka qaadanayeen. Markii dambena xitaa dowladdii Gaas mushahar bay u qortay. Adugu amardido badan bay sameeyeen. Puntland caqabad markaa ku taagan bay noqdeen. Marka dee dabcan in banaanka loola baxo unbaa la sugayay. Waxa la ilaalinayana dee waxay ahayd Puntland gudaheeda in dee waxa weeye la isku dhinto. Hase ahaatee hadda daniba bidayo nimankii banaanka usoo baxeenoo dee hadday joogayaan waqooyi bari dee bartooda ha jooga, fariisiima ha ka dhigteen, laakiin aysan Puntland kusoo laabanayn ba anugu kuu hubaa. Kuwa kan Danabna wadahadal baaba socday oo berigi hore waxay fadhiyeen Ligle, Garow duleedkeeday fadhiyeen. Waxaa lagu yidhi magaalada ka bax.
Haye, soo Maamulkaaga fiiri, maamulkaaga iyo siciidanayso may ahayn inuu yidhahdo war anigu dee nimankaa heshiis baan na dhex yaalla, haddaad aadaysaanna ordax intaad Gaalkacyo aadaan xagga Etoobiya ka soo gala, laakiin all the way inaad halkan ka gashaan oo halkan ciidamadii weliba si muuqato loo soo duubo